Kadib kulan maanta xarunta maamulka gobolka Hiiraan ay ku wada qaateen ganacsatada magaalada Beledweyne iyo madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, islamarkaana kulanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, ayay isku afgarteen labada dhinac in dib loo bilaabo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo Beledweyne aan laga isticmaalin sanadyo badan. Kulanka kadib, Cabdinuur Macalin oo ku hadlaya afka ganacsatada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa uuna ballan qaaday in ka ganacsato ahaan iyaga ay bilaabi doonaan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Waxaan ogeysiinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2019-ka, waxaa noo soo noqotay lacagtii shilinka Soomaaliga ee saxda eeda ka shaqaysay Xamar iyo Baydhabo, gobollada kale ee Soomaaliya ee dhammaan lacagtii saxda eed ee laisku ogaayey. Wixii faalse e kuma jirto, lacagtaas ayaa la qaadanaa, waa taas meesha taallo. Dhammaan waxay saacaddan ka dambayso waxaa lagu qaadanaa wax kasta oo ganacsi ah iyo wax kasta oo tashiilaad oo adeeg cashuuraadka kulli dhammaan. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan dadka reer Hiiraan ee maqalkaas ama araggayda ujeeda ama maqalkayda warkeeda dhegaysanayo, lacagtaas inay saacidaan, ay qaataan, ay ku shaqaystaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan ay canshuurta maamulkooda ku qaadi doonaan lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa uuna digniin u diray dadka Beledweyne soo geliya lacagaha been abuurka ah.
Sidaa darteed, muddo dheer ka bacdi markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, maamulka gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn, waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay, waxaa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fekero. Sidaa darteed waxaan isla qaadannay ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayey si yar oo maaragtay sidii la rabe aan ahayn ayaa loo isticmaalayey. Hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo, makhaayadaha lagu cuno, bajaashada lagu raaco, maxaan ku idhaahdaa, adeega lagu soo adeegto, canshuuraha lagu qaato, nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo. Waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada aan uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta A4-ka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, qaarkoodna ay bakhaarada ay yaallaan, inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacago cusub oo la garanayo, inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbijab.
Haddii uu hirgalo qorshahan lacagta shilinka Soomaaliga ah looga socodsiinayo magaalada Beledweyne, waxa ay noqon doontaa muddo ka badan 3 sano kadib in markii ugu horreysay Beledweyne mar kale dib looga bilaabayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxaana dadka Beledweyne ku nool muddada ay isticmaalayeen adeega lacagta EVC-ga iyo sidoo kale lacagta doolarka Mareykanka ah, taasi oo saameyn badan ku yeelatay danyar Beledweyne ku nool. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.